In ardaydu aada ugu liidatay maadooyinka fisigiska iyo maadada af Soomaaliga. Runtii dib baan ugu noqon doonnaa inaannu af Soomaaligana xoojinno. Arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-kaa arday, si aanay kayrkooda uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkooduna u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaannu ka qaadaynaa, annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. In natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Ardayda maanta dugsiyada sare aan ku hayna gacantee noo baastay een hubno waxa weeyaan 14,620. Ardayda kale ee maanta weydayna waxa weeyaan kun iyo waxa weeyaan 800 iyo sagaal shan 95. Runtii marka la eego dalkao dhanna waxa weeyaan waa 6%. Dhiciddu waxay ka sarraysay kala hore 7% bay ahayd, maantayba ka hoosaysaaba. Macna waxay ku muujinaysaa inay ardaydu, annagoo imtixaanka adkaynay oo weliba ilaalinay, inay ubadku aad wax u baranayaan. Taasina waa natiijo aad u wanaagsan. Ardayda dugsiyada hoosena iyagana waxaa ka dhacay 5% ayaa heli waayey, intii kale dhammaan way soo baxeen. Waxyaalaha runtii aan ku ammaanayno goobaheena waxbarashada waxaa ka mid ah in natiijada soo baxday habluhu ay ka horreeyaan ragga 3% ama 3% inay ka horreeyaan oo habluhu ay ka sarreeyaan. Sidoo kale waxaa jirtay arday si uun u geli weyday imtixaanka oo ah 185 arday. 185-kaa arday, si aanay kayrkooda uga hadhin, si aanay ma taqaannaa ula qaad mustaqbalkooduna u saxmo, subaxa Sabtida haddii Ilaha yidhaahdo ayaannu ka qaadaynaa, annagoo tegi doonno dhammaan goobihii imtixaanka laga qaadi jiray, wayna ballansan yihiin. Intaa markaan kaga baxo, waxaan u mahadnaqayaa jaamacadaha dalka oo runtii si aada u sharaf badan noola ilaaliyey, nagala qayb qaatay, annagoo tijaabo ku samaynaynay qaabka imtixaanka wadi doonno. Imtixaankaasi waxaan ku dhiirannahay in aan sii wadno. Anna waxaan u ballan qaadayaa shacbigayga, haddaan sii joogno xukuumad ahaan bartaana, inaan fulin doono, hadday dhacdo si kalena aan ku wareejin doono wasiirka iga dambeeya, iyadoo sharaf leh oo go'aankaa uu yahay go'aan ummadeed oo la fulin doono. Waxaan halkan ku ballan qaaday maalintii imtixaanka aan qaadaynay inaan buur dheer iyo buur gaaban u fuuli doono, inaan waxbarasho u doono ardayda scholarka ah oo dibadda ah, kaasi oo ardayda ku baasta A pluskoo dhanba aan geyn doono 60-ka ugu sarreeya gobolladoo dhanba, inaan geyn doonno dibadda geyn doonno. Waxaa Ilaahay mahadiya, 60-kii arday waxbarasho toosaan u helnay, waanu haynaa, waxaana haynaa kootaan u samaynay iyo tirada ardayda ee dhigata goob walbaba. Saa awgeed mar kastoon qaybinayno alphabetically, Awdal baa u horraysa, saasaan u qornaa, laakiin tirada bini'aadanka ee ku nool ee ama arday waxbartay ha populationka marka la eegayo, 7,900 oo arday baa ka galay magaalada Hargeysa, meesha Awdal ay galeen 1,800, Togdheerna ay galeen 2,100. Markaa farqi weyn baa u dhexeeya mar kastaba. Sidaa awgeed gobolka Awdal wuxuu helay sagaal xubnood buu helay scholar oo dibadda ah. Gobolka Badhan wuxuu helay xubin, gobolka Buuhoodle wuxuu helay xubin, gobolka Daadmadheedh wuxuu helay xubin, gobolka Gabiley wuxuu helay xubin, gobolka Hawd wuxuu helay xubin, gobolka Maroodijeex oo ugu badan wuxuu helay 25, gobolka Saaxil wuxuu helay saddex, gobolka Salal wuxuu helay xubin, gobolka Sanaag wuxuu helay afar, gobolka Saraar wuxuu helay xubin, gobolka Togdheerna wuxuu helay sagaal xubnood. Waxaan ku darnay intaa 15 dheeraada oon ugu tala galnay kayd ahaan, haddii ubadka qaarkood ay u suurtogeli weydo socdaalka iyo bixitaanku, inaannu ku bedelno ciddii kayda ee soo galaysa.
Samayn mayno inaannu kaan doonno keenno, laakiin siday isugu xigxigeen un baanu kor u soo qaadaynaa qofka ka maarma ama tegi kari waaya. Waxaan runtii sanadkan galnay tajrubad adag bay ahayd, aada u culus, nagu culus runtii waxbarashada dalka. Haa, tajrubada aan samaynay marka aad bay u cuslayd, haddana Ilaahay mahaddii guul baan ka gaadhnay. Waxaan rabay inaan xuso reeshiyada iyo nidaamka waxbarashada. Derajadu waxay maraysay marka la eego celceliska guud ee ardayda Somaliland, oo runtii cid walba maanta ka sarraysay, waxa weeyaan 69%. Waa 69% celceliska ay noqotay waxbarashadu. Runtii taas waxay muujinaysaa, macnihii waa 70 bay ku joogtaa oo kale weeyaan. Waxay muujinaysaa levelka baasidda iyo waxbarashada iyo cilmigu inuu runtii kor u kacsan yahay bay muujinaysaa. Waxaana runtii aad u kacay waxbarashada maadooyinka biologyga, af Ingiriisiga, maadada chemistryga iyo taariikhda. Inkastoon aad u yeer xumaha inaan sheego in ardaydu aad ugu liidatay maadooyinka physicska iyo maadada af Soomaaliga. Runtii dib baan ugu noqon doonnaa inaannu af Soomaaligana xoojinno, waayo muddo dheer waxaa nagu dhacay macallimiinta dhiga ama luqadda af Soomaaliga iyo xataa luqadda Ingiriisigii ma ahayn macallimiin takhasus ku soo qaatay oo ka soo baxay kuuliyadda linguistiga ka soo baxay ma ahayn. Waxay ahaayeen kuwo naftooda waxbaray oo maadada un buuxiyey. Waxaan taasi waxay annagana tusinaysaa maanta inaan tallaabo deg dega qaadno oonu dib u xoojinno kulliyadihii luqadaha in laga furo dhammaan jaamacadaha dalka oo dhan, dib looga furo si loo hagaajiyo dhigista afka Soomaaliga, afka hooyo, waana aasaaska isku fahmayna kaasina. Ugu dambayntii waxaan ku dardaarayaa dhammaan gobollada, gaar ahaan ariyada, waxaan siin doonnaa shaxda gobolka, annagoo haddana ka samaynayna cadaalad koota ah in gobolku u qaybiyo degmooyinkiisa, u qaybiyo ardayda scholarka ah. Tusaale dhow, markaynu nidhaahno gobolka Maroodijeex, waa in loo qaybiyaa dhammaan degmooyinka hoos yimaado oo dhan ee aan lagu koobin magaalada Hargeysa. Waa in annagaa qaybin doona marka liiskii iyo tiradiiba waan u dhiibi doonnaa. Sida Awdal oo kaleeto waa inay helaan Boorama, Baki, Saylac, Lughaya, waa inay kala qaataan. Saasaanu samayn doonnaa, waana qorsheynay iminka insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badanna waan ku gudbin doonnaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa warfaafinta iyo ilaa intii aan imtixaan ku jirnay, bilowgii ilaa dhammaadkii, dood, su'aal iyo discussionna lamay samayn, iyagoo dhowrayay ethicska waxbarashada. Adeer, waad mahadsan tihiin 100%, waana mudan tihiin inaan intaa idin idhaahno.